Hogaankanka sare ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho kala shareena madaxdanka sare ee Midowga Afrika ee AMISOM. 5 maalmood oo kulanka dareeray weli lankudoway qaabka lagu wajaho howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee taageerowka nabadda Soomaaliya. Laka bilaabo 1-da Abriil AMISOM iyo Soomaaliya howlgalka bilowtay tan iyo 2007-dii, welina laka bedeli doonay howlgalkaasi kuwa cusub oo lankamaga dari howlgalka Midowga Afrika ee ku-meeldeerka ee Soomaaliya ATMIS. Shirka Muqdisho madaxdan ku furmi weliba haay kuwa siyaabo shilgadisan lankudawahi waa lanku gorfay qaabka amniga indhawareega Soomaaliya iyo qorshayaalka howlgelinta howlgalka cusub. Shirkan oo langordow SCC weliba inta badan dhexeeya taliyaalka ciidamada AMISOM iyo haan hooga dalka Soomaaliyeed ee SNA, walina laku qorsheeyay arrimo amniga iyo howlgalka. Shirkan oo kiinka damboy ee AMISOM lingmidi weliba calaamad muhiim ah nagada doona qorsho nabadiyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo AMISOM sii gudbi doonta waana gudubi doonta ATMIS, taasoona ka dambeyntii Jabuuti mas'uuliyadda amniga in la wareegi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in howlgal baaxad leh ku saari geedin dareerowka shalguurka, walina aan ka baaqay dhammaan qiibo shalgadisan ee ciidamada xoogga dalka in la shaqeeyaan ciidamada AMISOM ee sida ku meeldeerka angroogan.
Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey shaqada dheer ee soo socotay oo ka dhex socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo meelo badan oo kala duwan ay kulamo ka dhaceen si loo hirgeliyo ama loo dhaqangeliyo CONOPS-kii. Waxaan dareemi karnaa muhiimadda uu leeyahay dhaqangelintiisa iyo sida ay muxuu ahay ii sheege ay muhiim u tahay in laga midaysnaado. Runtii waa arrin u baahan isku duubni, hadday noqon laheeda dhinaca SNA iyo hadday noqon laheeday dhinaca AMISOMba iyo beesha caalamkaba. Waa arrin u baahan runtii in laysku duubnaado, si daacadnimo ahna loo wada fuliyo loona wada eego. Waxay u baahan tahay daacadnimo iyo hirgelinta qorshaha ATMIS ayadoo aan laga leexan.
Ergeyga gaarka ee Midowga Afrika qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira oo shirka usana si rasmi ah qeyban ku hay weliba use sheegay in howlgalka ATMIS Longordow ee sida ku-meeldeerka ee ciidamada AMISOM lanku go'aami kaalintiyo inay ka qaadan doonaan.
It is the last under AMISOM mandate, and it will mark an important milestone in the roadmap towards peace and stability in Somalia as AMISOM transits to ATMIS, which will ultimately hand over full security responsibilities to Somali security forces by the end of 2024.
Geeska kale, la taliyaga dhinaga sharciga ee xafiiska ulhayka Soomaaliya Yaasmiin Axmed weliba ku dawaaday furitaanka kulanka, iyadana ku ammaantay AMISOM kaalintii iyo ka qaadeen yaraayowka khatarta Al-Shabaab sanadogalaha dhaafi, islamarkaasna ayaa sheegtay in ciidamada qalabkooda iyo ansheego doonaan iyo garab surmaan ciidamada sida ku-meeldeerka ee waqtigan bilaawi doonaan howlgalka Longorda ATMIS.
As Somalia enters a new era of responsibility, we prepare to take on further challenges we face with a renewed sense of hope. And in this regard, Somalia has commenced the revision of the Somalia Transition Plan to ensure that our vision, strategic objectives, and priorities are aligned with the transnational nature of the threats that we face today. The revised Somalia Transition Plan, along with the joint CONOPS, paves the way for the Somali security forces to lead more offensive operations built around agile, mobile, and resilient forces.
Qorshe shal guurka ee Soomaaliya iyo markiin ku horeeytay bili December 2017-dii isku afgordeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beela caalamka, walina safaahfaahsan sheegay habraacyada lanka tirgal in Soomaaliya ay Subuutan qaada mas'uuliyadda amniga Soomaaliya. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Raadi, Muqdisho.